Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan isla fiirin doonaa season cusub. Intaana muuqaalkeena u guda gelina, canshuurta iska bixi oo muuqaalka like saar, channelkan subscribe saaro.
Waxaa ku bilaabanaya taxanaheena actorkeena, waxaana lagu magacaabaa Joe, waana cameraman farta ka xiran. Wuxuuna rabaa qorax soo baxa inuu sawiro, isagoona ku sugan banaanka magaalada. Markiina saaxiibkiisii ayaa soo wacay. Intuu la hadlayana wuxuu arkay tuka dul saaran kaamiradiisa, waxuuna damcay inuu qabto. Nasiib xumona waa uu ka biibay. Markiina waxauu bilaabay sawir inuu ka qaado. Soo bixitaankiisana halkan gaari ayuu kula kulmay. Waxaa kasoo degtay gabar yar iyadoo bilaawday inay daawatay lizardkani inta uu ka gudbayo wadadani. John aad ayuu kaga helay qaabka ay u ixtiraamayso. Markii lizardkii uu gudbay wadadiina, aabeed ayaa u wacay, gaarigii ayayna soo fuushay. Balse intaysan bixin, ninkii Joe ahaa ayay u mahad celisay, waxayna bilaabeen wadadani inay cagta soo saaraan. Intii wadadii ay socdeen, silma filan halkan shil aad u xun ayay ku galeen, weliba burbur daran ayaa soo gaaray. Silma filan halkan waxaa soo gaaray actorkeena. Markuu arkana xaggooda ayuu usoo cararay, isagoo gudagalay in uu caawiyo. Wuxuuna isku dayaya albaabkani inuu furo, balse albaabkani maaha mid furmaya. Markiina darawalka ayuu caawimaad ka dalbaday si isbitaal ay u geeyaan. Darawalkana aad ayuu u baqay, cabsi ayaana soo food saartay, wuxuuna ka cabsaday inuu xabsi u galo. Markiina go-aan degdeg ayuu qaatay, islamarkaana Joe iyo gaarigana gebi ahaanba waxa uu ka tuuray buurtaani si uu halkan ugu soo afjaro. Daqiiqada kadibna waxaynu aragnaa Joe inuu aad u dhaawacan yahay, wuxuuna sidoo kale maqlayaa gabadhan yar iyadoo ku cawaadaysa in la badbaadiyo. Markiina waxa uu bilaabay niyadda inuu dhiso, isagoo uu sheegaya waxyar inaad dulqaadato, isagana uu caawin doono, meeshana uu kasoo saari doono. Balse waxaa wadaha laga qaadaya Joe inuu wadnaha aad kaga dhaawacan yahay, calaashaan wadnaha inuu bir uu ka galay, xaaladiisina aad ay u xun tahay. Balse wuxuu isku dayayaa gabadhani niyadda inuu u dhiso, balse daqiiqadihii ugu dambeeyay ninkii Joe ahaa waa uu miir beelay. Sidoo kalena gabadhan yar waxay ku cawaadaysaa in gargaar loo fidiyo, balse ma jirta cid maqlaysa. Ugu dambeyna goobtani waxaa soo gaaray qolooyin gurmadka degdega iyo booliiska, waxayna bilaabeen inay caawiyaan. Dabeedna shilkan waxaa kasoo wareegatay muddo 10 sana ah. Waxaynu aragnaa atriishadeena, calaashaan gabadhii yareed ee weynaatay, waxaana ka shaqaysaa dukaankan lagu iibiyey macmacaanka. Markiina waxay ka warheshay dukaankani ee ka shaqaysay gebi ahaanba in la xiri doono, maadaama uu fashilmay, calaashaan ganacsiga uu khasaaray. Milkiilaha dukaanka ayaa u yimid, wuxuuna sheegay gebi ahaanba dukaankani inay iska xiri doonaan maadaama ay khasaareen. Sidoo kalena waxa uu sheegay alaab walba oo halkani taala si free ah dadka inay ugu qaybiyaan, wuxuuna usii raaciyey iyadana sidoo kale lacagta inuu siin doono 2 bil kadib, calaashaan lacagta ay shaqaysay bishaani 2 bilood kadib inuu siin doono. Atriishadan hadalkan markay maqashay aad ayay kaga xumaatay, balse ma lahan awood kale, maadaama uu lacagteedii uu gacanta uu ku hayana waa ay iska aamustay. Dabeedna shaqadeeda caadiga ayay iska sii wadatay si ay macmacaankani ay u qaybiso. Markiina ninkii Joha ayaa u yimid, xoogaa macmacaan ayuu ka qaatay, isagoo lacagtan halkan u saaraya. Atriishadana markay aragtay waxay bilowday in ay soo dabagasho si dib ay ugu soo celisay lacagtiisa, maadaama macmacaankani ay yihiin kuwo free ah. Markay kasoo daba carartay dibaddana ay timid, gebi ahaanba halkani waa ay ka weysay. Maadaama ay tahay qof lacag u baahana, markiiba jeebkii ayay gashatay. Waxay taagantahay kistaani kirada iyo korontada uu kaashanaabo. Dhan kale waxaana la barayaa Kaan, waana milkiilaha shirkad nashqadeynta ah. Shaqaalihiisana aad ayay kaga baqaan dabeecadihiisa qalafsan darteed, mar walbana shaqada on time ayay ku qabtaan iyagoo asaga ka baqaya. Dabeed ninkii Kaana markuu shaqadii u yimid halkan, waxa uu ku arkay dhammaan shaqaalaha inay si wanaagsan ay u qabteen shaqada. Wuxuuna sheegay dhammaantoodii inay abaalmarin ay leeyihiin maadaama shaqada on time ay ku qabteen. Calaashaan wuxuu taagan yahay lacag ka dheeraya mashaarkiina leedihiin. Dabeedna wuxuu u yimid gacan yariisa, wuxuuna wax ka weydiiyey ninkii Joe ahaa. Halkan waxaa ka ogaanaynaa Joe inuu shirkadan uu ka shaqeeyo, sidoo kalena Kaan ay wada nool yihiin, calaashaan saaxiibo ay yihiin. Dhan kale waxaanu aragnay ninkii Joe ahaa wuxuuna dhex wareegayaa qabuurahani isagoo oo raadinaya booskiisa. Calaashaan booska uu qabriga uu ku lahaa wuu raadsanayaa. Haddaa maqli jirta hebel isagoo nooloo qabrigiisii qotay, waa kana. Wuxuu baraadsanaya qabri isagoo ku haboon, calaashaan mid cimiladiisii ay wanaagsan tahay. Markiiba ninkan uu ku shaqa leh iibinta qabriyada ayuu la kulmay, waxuuna wax ka weydiiyey qabriga uu rabo iyo cidda uu rabo. John kulaha anigaa rabo, calaashaan nafsadeeda u rabaa. Xariifkan intuu qosl kulaha, saaxiibaha laysku ciyaaraa wadaahe, horta soo dhima, markaa soo dhimateed qabri diyaaru ku yahe, laakiin nin nool aniga qabri iyo meel aan geeyey uma hayo. Markiina saaxiibkiisii Kaan ayaa soo wacay, wuxuuna weydiiyey halka uu joogo. John kulaha, saaxiibow, qabriga booska ah kulahaa raadsanooya. Markiina Kaan ninkii Joa wuxuu ka codsaday inuu u yimaado, maadaama maalgeliye weyn uu la kulmayo, isagana uu dhinaciisa uu joogo. John waa uu iska diiday, isagoo uu sheegay keligiisa howshaas inuu qabto. Kaana saaxiibkii wuxuu u weysiiyey isaga inuu yahay nashqadeeyaha ugu weyn ee shirkadda ay haysato, wuxuuna ka codsaday inuusan ka harnin. John markii waa uu ka aqbalay, wuxuuna ka dalbaday inuu usoo diro locationkiisa. Sidoo kale waxaanu aragnaa atriishadeena waxayna timid gurigeeda iyada oo wadata macmacaan aad u tiro badan. Halkan waxaa ka ogaanaynaa guriga inay kula nooshahay eedadeed iyo ayeeyadeed, maadaama hooyadeed iyo aabaheed shil gaari ay ku dhinteen. Markiina eedadeed ayay u sheegtay dukaanka ay ka shaqaynaysa gebi ahaanba in la xiray, haddana ay shaqa la-aan ay tahay. Duqdan markii waxay bilowday inay canaananto atriishadeena, iyadoo u sheegaysa shaqo kale in ay raadsato, maadaama iyada keliya aysan ku filnayn biilka iyo kirada guriga. Sidoo kale waxaynu aragnaa ninkii Kaan ahaa waxauna soo qaaday actorkeena. Intay halkani socdayna sheeka ayaa dhexmartay. Kana saaxiibkii waxa uu sheegay nolosha inta uu nool yahay inuu wax u ka qabsado si markii uu dhinto loo xasuusto. Calaashaan markaa dhammaystirta mashruucyadaadii waxaa ku guuleysan doontaa abaalmarino, taasoo keenaysa inay dadka weligaa ay ku xasuustaan aana ka tagto wax la taaban karo. John kula haddii aad dhimataba in lagu xasuustay in kale maba u baahnidbo. Markiina labadooda siday u socda shirkadii ayay yimaadeen.
Yimaadeen kana gacanyarihiisa ayuu la kulmay, waxaana uu sheegay inay si degdeg ah u diyaariso kulankooda, calaashaan kulanka ay la leeyihiin maalgeliyaha weyn. Dabeedna waxaanu aragnaa Kaan, gacanyarihiisii iyo maalgeliyaha iyagoo baarkaani jooga. Qamri aad u tiro badan ayayna cabayaan. Xariifkana qamri ayuu ku qasbaya xabadaani in ay cabto. Labadooduna dhowdhow ayay noqdeen maadaama ay cabeen xaddi badan oo qamri ah. Markiina xabadani suuliga ayay soo aaday. Ninkii Kaanana waxaa soo wacay Jo, wuxuuna u sheegay albaabkii inuu taagan yahay, wuxuuna usoo baxay si uu gudaha usoo geliyo. Sidoo kalena xariifkana suuliga ayuu soo aaday si uu xabadani kaga faa'iidaysto, balse nasiib wanaag markiiba halkan waxaa soo gaartay atriishadeena, iyadoona bilowda xariifkan inay handando, indhahana ay u shidato. Markiina waxay ka celisay gabadhaani. Xariifkana jawiga juura inuusan lahayn markuu arkay meesha ayuu isaga soo dhaqaaqay. Sidoo kalena atriishadeena xabadani waxay keentay kursigaani iyadoo siinaysa kaarkeeda, waxaana u sheegtay inay tahay taxi driver, haddii ay u baahatana ay soo wacdo waqti walbana ay caawin doonto. Soo bixitaankeeda nasiib xumo halkan waxay kula kulantay xariifkani. Markiina waxa uu bilaabay in uu handado isaga oo cariiri gelinaya atriishadana. Markii wax walba ayay ka raaligelisay, iyadoo bilowday meesha inay isaga soo cararto. Si lama filaan ninkii Joa ayay ku dhacday. Madaxii ayaan xanuunay. Dibadii markay usoo baxday waxay la yaaban tahay qof bini'aadan ay ku dhacday xanuunkana waxa uu yahay, jawaab ayayna u weysay. Sidoo kale ninkii Joa ah waxa uu bilaabay xariifkani inuu heshiis uu la galo, calaashaan sida mashruucoodii ay u hirgeliyaan. Xariifkana markii waxa uu bilaabay cabitaan qamriga inuu usoo dhiibo ninkii Jo ahaa, isagoo uu sheegay inuu cabo. John waxa uu sheegay inuusan jeclayn cabidda qamriga. Xariifkan intuu yaro carooda kulahaa, haddiiba saas ay tahay waqti xadirkan maba ka wada hadlayna mashruucaani, waa inuu mar kale. John waddo kale ma haysto, waxa uu rabaa mashruucaani inuu hadda uu dhammaystiro, calaashaan si uu maalgelin ugu helo. Markiina waxa uu bilaabay qamrigaani inuu cabo. Saaxiibkii kan ayaana isku dayaya inuu ka celiyo maadaama ay dhibaateynayso, calaashaan wadnihiisa uusan qaabili karin. John maa mid dhegaysanaya. Markiina waxa uu bilaabay qamri inuu isku daldalo. Markiina waxaa bilaabmay dabka wadnihiisa inuu hoos ugu dhaco, xaaladiisa caafimaadna waa ay qarabmatay. Ninkii kaana markuu arkana waxa uu sheegay saaxiibkiisa guriga inuu geeyo maadaama uusan wanaagsanayn, balse Jo ayaa u sheegay intuusan bixin inuu rabo inuu salaamo xariifkaani, calaashaan si uu cashir ugu dhigo. Markiina xariifkaani waa uu soo istaagay, labaduna waxay bilaabeen inay isgacan qaadaan. Islamarkaana Jo koronto ayuu soo deeyey, xariifkaana maase ayaa qabatay, istaagii ayuu ka dhacay. Dabeed ninkii Joa waxa uu bilaabay dibadda inuu usoo baxo si uu gurigiisa uu aado. Halkan wuxuu kula kulmay atriishadeena oo taxi driver ah. Markiina gacantiisii ayay qabatay, iyadoo u sheegtay guriga inay geenayso. John aad ayuu ula yaabay maadaama atriishadeena aysan qabanin wax koronto ah. Gaariga ayayna soo qaateen. Intii waddadii ay socdeen atriishadeena waxaa ka hor yimid gaari xamuula aad weyn. Markiina aad ayay u baqday iyadoo gaariga halkan joojinaysa. John waxa uu weydiiyey waxa ku dhacay, waxaana u sheegtay keliya inay ilaalinaysa badqabkooda, calaashaan si ay waxyeelo usoo gaareen. Markiina gaari kaloo weyn ayaa halkani kasoo muuqday. Dhawaaqiisana markay maqashay ninkii Jo ahaa ayay ku dhegtay. Waxaana daaha laga qaadaya atriishadeena mar walba ee gaari weyn ee la kulantay inay dib u xasuusto shirkii ee la kulantay yaraanteeda, taasoo keenaysa inay aad kaga baqdo. Dabeed ninkii Jo ahaa gurigiisa markuu yimid waxa uu bilaabay qolkiisa sirta ah inuu soo aado, isaga oo kuntan dhexda kasoo galaya, calaashaan si uu isu jaajareeyo. Waxaa daaha laga qaadaya Jo inuu ku jiro wadna artificial ah, kaasoo u baahan mar walbaba in la jaajareeyo, maadaama wadnihiisii saxda ah uu dhaawac xun uu kasoo gaaray markii uu shilka uu galay, taasoo keentay gebi ahaanba in wadnihiisa meesha laga saaro loona geliyo wadna artificial ah. Islamarkaana Jo dhakhtarkii uu bedelay wadnaha waxa uu u sheegay inuu isjaajareeyo mar walba, calaashaan 24 saac walbaba inuu jaajar u qaato sidii taleefanka oo kale. Wuxuuna sidoo kale kala dardaarmay gebi ahaanba inuu isaga fogaado jaceylka iyo cabidda qamriga, taasoona keeni karta inuu galo xaalad aad u xun, calaashaan inuu dhinto. John waxa uu bilaabay inuu ka fikiro taabashadii ay taabatay atriishadeena maadaama aysan waxba dhicin. Sida caadada ah John qof walba oo taabta maasa ayaa qabata, balse atriishadeeni waa unique, waxaana iska cad inaysan saameynayn taabashada ninkii John ahaa. Maalintii xigtana atriishadeeni markay soo toostay waxay fariin ka heshay Naadiya, calaashaan kan gacanyarihiisii. Waxaana u sheegtay atriishadeena shirkadda inay shaqo ay ka bannaan tahay ayna soo codsato. Markiina atriishadeena iyadoo degdegaysa waxay soo aaday dhanka iyo shirkadda, balse halkan waxay kula kulantay ninkii John ahaa isaga oo sii galaya shirkadda. Durbadiina waa ay soo dabaraacday, balse nasiib xumo albaabkani markii ay taabatay gebi ahaanba dhaladaani waa ay burburtay. Atriishadeenan waxay dareentay nasiib xumadeedii halkaani inay ka bilaabatay. Dabeedna qolkii interviewga ayay soo aaday, waxaana halkan interview kaga qaadaya ninkii Jio ahaa. Markiina waxa uu bilaabay inuu eegay CV-geeda, wuxuuna u sheegay inay tahay fresh year graduate, calaashaan sanadkan inay jaamacadda ay soo qalin jibisay, aysan lahayn wax khibrad ah. Markiina wuxuu ku raaligeliyey shirkadda iyada inaysan shaqaalaysiin karin, meesha ayuuna kasoo kacay. Islamarkaana atriishadiina waxay isku dayday inay toogto, iyadoo ka codsanaysa in fursad la siiyo xitaa si internship ay ku shaqayso si ay khibrad ay u hesho, balse Jo maahan hadalkeeda mid dhegeysanaya, meeshii ayuuna kasoo dhaqaaqay. Sidoo kale Naadiya aad ayay kaga xumaatay waxa halkaani ka dhacay. Atriishadeena iyadoo aad u niyadjabsan waxay soo aaday maktabkaani si ay buug kaga qaadato. Si lamidana Jo maktabkaani ayuu soo aaday, labadoona isla hal buug ayay soo wada doonteen. Atriishadana waxay bilowday buuggaani inay la soo degto, maadaama ay nus mitir ay tahayna waxay isku daysaa Iskafaalooyinkani in ay korto si buuggani usoo qabsato. Balse nasiib wanaag, ninkii Joe ahaa ayaa halkan yimid. Markiina waxa uu bilaabay buuggii inuu soo qabsado, waxaana usoo taagay atriishadiina si ay u qaadato.
Balse atriishadiina waa Xaliimee, markiiba xanaaq ayay kala hortimid, iyadoo ku leh: "Kaal, anmaa ku dirsado horta, anma isoo qabo ku dheh, mise qofta way gaaban tahaa lagu dheh, war orodoo igata kaama rabee." Markiina Joe buuggii ayuu soo qaatay, balse waxba iska cadba buuggani keliya in uu ka yaalo maktabkani. Atriishadiina waxay bilowday ninkii Joe ahaa inay kasoo daba cararto, waxaana u sheegtay buuggani inay u baahan tahay. Markiina buuggii ayuu dib ugu soo celiyey isagoo oo siinaya. Atriishadiina mar kale ay bilowday inay kasoo daba cararto ninkii John ah, iyadoo u yareysa. John intuu yara istaaga ku lah: "Qofay buuggii waa uu ku siiyey, maxay daba socotaa?" Markiina waxay bilowday si qoto dheer inay ula hadasho, iyadoo u sheegaysa wax walba oo nolosheedii ku saabsan, iyadoo ogeysiinaysa waalidiinteedii inay dhinteen, sidoo kalena ay kusoo kortay nolol aad u hooseysa, si ay wax barat darteedna rafaad dheer ee usoo martay, sidoo kalena haddii aysan haysan wax shaqa ah. Waxaana ka codsatay inuu ka caawiyo sidii ay shaqo ay ku heli lahayd. John intuu yaro fiiriyey ayuu ku dhahay: "Howshaas howl aniga ii taala maahan." Markiina waa uu kasoo dhaqaaqay. Dabeedna shaqadii markuu yimid wuxuu bilaabay mashruuciisii inuu gudagalo. Markiina dhakhtarkiisii ayaa soo wacay, wuxuuna u sheegay xaaladiisii caafimaad inaysan wanaagsaneyn, wuxuuna ka codsaday inuu isbitaalka uu kusoo booqdo suu check up uu u marsiiyo, haddii kale xaaladiisii caafimaad way kasii dari doontaa. John waxa uu sheegay dhakhtarkiisa haddii inuu ku mashquulsan yahay mashruuciisa, marka uu kasoo dhammaadana uu u imaan doono. Teleefonkii ayuuna ku damiyey. Dabeedna shaqadiisii markii uu dhamaystay waxa uu bilaabay inuu gurigiisa uu soo aado, balse intuusan bixin halkan Naadiya ayaa ku qabatay, waxaana u sheegtay inay hore u sii qaadayso, balse markii waa uu ka diiday, wuxuuna bilaabay wadadan inuu soo qaado. Inta uu socdana maskaxdiisa waxay bilowday inay dib ugu soo celiso hadallada atriishadeena ee qiiraha lahaa. Markiina waxuu bilaabay inuu soo waco Naadiya, wuxuuna u sheegay saaxiibadeeda Berita inay soo shaqo gasho. Markiina Naadiya atriishadeena ayay wacday, hadalkaasna aad ayuu ugu farxday. Maalintii xigtana atriishadeena shaqadii ayay timid, weliba iyadoo faraxsan, waxaana loo soo gudbiyey ninkii Joe ahaa. Islamarkaana Joe markii atriishadeena ee u timid waxa uu sheegay wixii waqtigan ka dambeeyay inay noqon doonto darawalkeeda, shaqa aan darawalnimo ahaynna uusan u haynin. Iyadana waa ay ku qanacday. Markiiba labadooda waxay bilaabeen inay soo raacaan qaybta hoose ee dhismahani. Halkanna waxaa yaala gaari cajiib ah, isagoona Joe u sheegay atriishadeena wixii waqtigan ka dambeeya gaarigani inay ku kaxayn doonto. Atriishadeena gudaha gaariga ayay soo gashay iyana niyadda iskale: "Weligaada kumaadan riyoonin gaari noocan oo kaleeta inaad darawal ka noqoto." Inta isla hadlaysana Joe atriishadeena waxa uu sheegay inay taxadarto. Maalinta xigtana atriishada ninkii Joe ayay soo kaxisay, maadaama uu shir uu leeyahay. Markay halkan yimaadeen labadoodii gudaha ayay soo wada galeen si ay shir kaga qayb galaan, balse xariifkani ayaa atriishadeena halkan ku qabtay, wuxuuna weydiiyey wax ay halkan ay ka sameynayso. Islamarkaana atriishadan intuusan u jawaabay ninkii Joe ayaa u jawaabay, wuxuuna u sheegay inay tahay darawalkiisa iyo gacanyarihiisa. Xariifkana faraha isaga qaaday, gudaha ayayna soo galeen. John waxa uu bilaabay halkan inuu kusoo bandhigo mashruuciisa, isaga oo qof walba u sharaxaya. Dhammaan dadka halkan joogana aad ayay kaga heleen, waxaana u sheegeen mashruuciisa inay taageerayaan. Shirka kadibna Joe iyo atriishadan waa is soo raaceen, waxaana yimaadeen qaybta hoose ee baarkinka. John atriishadan waxa uu weydiiyey waxa kala dhexeeya Master Lee iyo waxa uu ku haysto. Iyadana waxay bilowday wax walba oo baarka ka dhacay habeenkii inay u sheegto, sidoo kalena uu rabay inuu ku xadgudbo Naadiya. John marka wax walba ogaaday atriishadan waxa uu sheegay inuu biyo uu u baahan yahay, iyada oo degdegaysa ayayna dukaankani timid si ay biyo uga soo qaado, balse Master Lee ayaa halkani ku qabtay. Waxuu bilaabay inuu handado isagoo oo taleefanka qaadaya. Wuxuu gudagalay inuu ku qaxo isagoo rabo inuu gacmo gacmeeyo. Markiina atriishadana biyo ayay indhaha kaga shubtay, isagana intuusan gacan u qaadin markiiba waxaa soo gaaray ninkii Joe ahaa, wuxuuna bilaabay inuu handado Master Lee, balse Master Lee markiiba 360 digrii ayuu wareegay, wuxuuna u sheegay iyada inay ka qaldan tahay, balse Joe ayaa ogeysiiyey wax walba inay kaamirada ay ka fiirin doonaan, haddii ay ku cadaadana booliiska uu ku dacweyn doono. Balse mar kale ayuu Master Lee kala wareegay, wuxuuna u sheegay inaanan loo baahnayn, isagana uu tanaasulayo. John waxa uu dareemay inuu laalaab uu wado, markiina ceeji ayuu halkan kula qabtay, wuxuuna u sheegay atriishadan agteeda hadduu ku arko inuu ka shalaayi doono, calaashaan waxa uu taagan yahay naftaadii ayaa u baas bixi doonto. Qaybtan halkan ay ku egtahay, waxay noo bilaanaa qaybta xigta. Intaadan ka bixin muuqaalka, isku hubi inaa canshuurta bixisay. Bye bye.